Wararka kale haddii aan guda galno caawa aan idiin hayno ee ku saabsan Soomaaliya, walaac ayaa ka soo baxaya doorashada la filayo dhowaan inay ka dhacdo Jubbaland, iyadoo qaar ka mid a siyaasiyiintuna ay arrintaasi warar ka soo saareen.
Waxaa la leeyahay siyaasiyiin huwan iyagu isbedel doonka Jubbaland ayaa Kismaayo kaga dhawaaqay banaanbaxyo xoogan oo lagaga soo horjeeda maamulka iyagoo hadda haya talada Jubbaland. Haddaba warbixintan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diyaarisay wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Xiisad siyaasadeed oo salka ku haysa hanaanka doorasho ee maamulka Jubbaland ayaa ka taagan magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbada Hoose oo lagu wado in dhowaan ay ka dhacdo doorashada hogaanka maamulkaasi. Tiro musharaxiin oo la magac baxay isbedel doonka Jubbaland ayaa qayladhaan ka keenay liiska odayaasha soo xulaya xildhibaanada, kaas oo toddobaadkan uu soo saaray guddiga doorashooyinka Jubbaland. Sheekh Shakuul oo ka mid ah siyaasiyiinta isbedel doonka ah oo shalay Kismaayo kula hadlay boqolaal shacaba ayaa ku dhawaaqay banaanbaxyo ka dhana rabitaanka hogaanka uu waqtigiisu sii dhammaanayo. Shacabka ayuu ka codsaday inay sameeyaan banaanbaxyo ay kusoo bandhigayaan aragtidooda ku aadan doorashada oo laga cabsi qabo in mar kale uu ku guuleysto Axmed Maxamed Islaam oo 7dii sano ee lasoo dhaafay hogaaminayay Jubbaland.
Ilaalinta amniga Jubbaland waa lama taabtaan. Musharaxiintu iyo qeybaha kala duwan ee halkan isugu yimid waxay diyaar u yihiin ilaalinta amniga Jubbaland. In badan baa waxaad maqasheen ayadoo la leeyahay musharaxiintiibaa amnigii khalkhal geliyey. Waxba kama jirto warkaa, waxba kama jiraan. Dhammaanteen waxaan u taagannahay ilaalinta amniga Jubbaland, soo maaha? Kulligeen waxaan rabnaa Jubbaland oo amniga, soo maaha? Jubbaland oo amniga rabnaa, raalli kama nihin. Qof kasta oo amniga khalkhal gelinayana meel baan uga soo horjeedsanaynaa, soo maaha? Ama musharax ha noqdo ama dowlad ha noqoto, qof kasta oo khalkhal gelin raba amniga Jubbaland kulligeen waan ka soo horjeednaa, soo maaha? Taas weeye. Marka waxaa ka mid ah ilaalinta, waxaa ka mid ah abaabulka banaanbaxyo ama masiiraad banaanbaxyo lagu cabirayo ra'yiga shacbiga. Waxaan rabnaa inaan ra'yigeenna cabirno. Goluhu wuxuu soo abaabuli doonaa masiiraad ama banaanbaxyo la soconayo oo meelaha la isugu imanayo fagaarayaasha oo aan ku cabirayno fikirkeenna annagoon Ilaahay mooye cid kale ka baqay. Taa diyaar mootihiin? Ma rabno in qofna la dulmiyo. Masiiraadka iyo shirarka iyo banaanbaxyada ma noqon doonaan kuwo dadka lagu caayo, kuwo dadka lagu aflagaadeeyo, kuwo dad lagu dhibaateeyo ma noqon doonaan. Keliya waxay noqonayaan inaan annagoon baqaynin fikirkeenna iyo waxa aan ka rabno Jubbaland inaan cabiri karno.
Tabashooyin ku aadan habka loo xulayo xildhibaanada iyo cidda xaqa u leh xulidooda ayaa kasoo yeeraysa siyaasiyiinta iyo waxgaradka Jubbaland ee Kismaayo ku sugan. Qaar ka mid ah waxgaradka beelaha dega Jubbaland ayaa sheegay in dadka liiska guddigu uu soo saaray aysan ka tirsaneyn dhaqanka beelaha Jubbooyinka, aysanna matelin bulshada deegaanka.
Guddiga doorashada baalmarsan wuxuu soo saaray qoraalla uu soo saaray baanu aragnay oo dhegaysan. Qoralladaa wuxuu leeyahay annaga beeshayada aan ognahay inaanaan xildhibaanna dooran oo aanaan cidna wakiilanin oo odayaal aan nala ka xadhaynin oo aan ognahay buu wuxuu leeyahay odayaashii hebel hebel baa la soo xadheeyey, hebel hebel baa la soo xadheeyey, xildhibaan hebel waa la soo doortay, xildhibaan hebel waa la wax ka jiraa ma jiraan arrintaas. Odayaal nala ka xadheeyey ma jiraan. Shanta xubnoodoo ma jeerteen xeer buu leeyahay, bulsho walba dhaqan bay leedahay.
Waxaan rabaa fulayow dhimo, fulayow dhimo, geesiyow noolow. Soomaaliya siqiir iyo kibiir dadka ku nool Jubbaland waxaan leeyahay ninkii jiifow toos, ninkii fadhiyow istaag, ninkii taaganow soo dhaqaaq, soo raac ummadda xalaasha, musharaxiinta xaqa ku socda ee Ilaahay jecel yahay, ee ummaddu jeceshahay, ee xaqiiqada ah, ee cadaaladda soo raac. Ninkii soo raaci waayow taariikhda madow baad ku dhex dhici doonta.
Dowladda Soomaaliya oo iyana waayadii u dambeysay uu xumaa xiriirka siyaasadeed ee kala dhexeeya Jubbaland ayaa dhankeeda qaadacday liiska oday beeleedyada soo xulaya xildhibaanada Jubbaland. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in liiska odayaasha dhaqanka beelaha ee soo xulaya xildhibaanada Jubbaland uusan waafaqsaneyn diiwaanka wasaaradda ee dhaqanka rasmiga ah ee beelaha Jubbaland.
Waxaana wasaaraddu ay sidoo kale war-saxaafadeedka kaga digtay khatar ka imaan karta haddii la gudagalo xulidda xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland iyadoo aan la sixin liiska odayaasha dhaqanka. Goboleedka Jubbaland oo war qoraala ka soo saaray arrimaha doorashooyinka Jubbaland ayaa nasiib darro ku tilmaamay qoraalkii ay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalku kaga hortimid liiska oday dhaqameedka loo xilsaaray xulidda xildhibaanada Jubbaland. Waxaana guddigan oo sharci darro ku tilmaamay wararka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee ku aadan doorashooyinka ay beesha caalamka ugu baaqeen inay si dhow ula socdaan faragelinta ay dowladda Soomaaliya ku hayso arrimaha doorashooyinka iyo midnimada dowliga ee ka jirta Jubbaland. Doorashada dowlad goboleedka Jubbaland oo la filayo inay dhacdo 15-ka bisha soo socota ee Agost ayaa waxa u sharaxan siyaasiyiin gaaraya ilaa 15. Ilaa lix musharax oo uu ka mid yahay Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa ilaa iyo hadda isdiiwaan geliyay oo qaatay shahaadada ka qaybgalka doorashada. Waxaa jira walaac ku aadan suurtagalnimada in doorashadu ay qabsoonto xilligeeda, isla markaana ay si xor ah uga qayb galaan dhammaan musharaxiinta u taagan hoggaanka sare ee maamulka Jubbaland. Nimca Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.